Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa walaashin Raxma Abikar Raxma Raambo, hawada baa ugu soo noqota. Asxaabteed qaaliga ah, meel walba aad joogtiin waa idin salaamay. Salaan kale ilaa waa hawada nii soo marsiiyey. Waa walaashin, waa maamadin, waa kulli shay, sheekh alkulli ee Raxma Abikar Raxmaan Raambo. Waxaan rajeynaa inaad ii caafimaad qabtiin meel walba aad joogtiin, samsam iyo sucaado aad ku wada nooshihiin ama aad ku wada ceeshaysiin ama aad ku soo wada kacdeen. Alxamdulilah, anigana waa nii caafimaad qabaa. Inta xanuunsan ilaa caafimaad hanoosi, inta caafimaadka haysta Allah ziyaadiyo, inta maal haysta Allah ziyaadiyo, inta maal aan haysan maal khayr qabta Allah siiyo, anagana maalaan ku fasahaadeen Ilaahay ana siiyo, inta naga dhimatana samari iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo. Asxaabta qiimaha ee qadarinta mudan, maanta maxay usoo noqotay Maama Raxma Rambo ee hawada dib ugu soo noqotay? Maxay noo wadaa maanta? Waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrinta wada daadsan social mediaha, aan kulligeena aan wada jeedno ama aan wada arkeeno. Aan rabaa anigana garaadkeyga ama karaankeyga inaan ka dhiibto. Ayaan hore waa kasoo hadlay, laakiin weli way socotaa oo way soo laba jibaareysaa hoosha, maasha Allah. Weli way soo laba jibaareysaa oo hooshii way socotaa oo waxay noqotay dhiinta dhiinto, laba ka labo, saddex ka saddex, afar ka afar yaa ayay noqotay. Mar qof walbo karaankiisa ama maskaxdiisa inta ay tahay garaadkiisa ayuu ka dhiibanayay, aan arkayay. Alxamdulilah, Ilaahay meesha xun Ilaahay naguma aadiyo, meesha fiican inaan ka fiirino mar walba way iska fiican tahay. Laakiin waxa socdo ayaaba ahaynba wax fiican oo maanta dhegtana u fiicneen, afkana u fiicneen. Horta asxaabta, waxaa ogaanaysiin laba qof walaalo ah, laba qof isla dhalatay, laba qof oo maanta is dhashay, laba qof isqabto, dhexdooda ninkii galo inuu asiga le dhimanayo ama asiga le uu hoogaayo. Haddii lagu ogaado, mar walba lagu ogaado adi waxa aad tahay, meel walba lagaa ogaado, qof walba ku ogaado, waa qiimo beeleysaa. Magacii masiibo maalinlee baxan, magac xumana maalin bay yeertaa, magac fiicana maalin buu yeeraa. Laakiin waxaa fiican simberi inuu magacaaga fiican ama meesha fiican ee shacabweynaha ama dadka ama markaas la nooshahay ama dadka markaas aa la socotid inay ku arkaan qaybta fiican un. Laakiin xumaatadaada markay badato, qof walba intuu ku fiiriyo ayuu block albaabaha uu kaa xirana, daaqadana uu kaa xirana, muraayadahana waa lagaa dalcanaa, muraayadahana waa lagaa dalcanaa. Marka sumcad xumo adile soo fadhiisanaysid, hudhud iyo hariifo asile meel xun fadhiisahaayo, hudhud iyo hariifo meel xunay ku dhintaan, meel xunayna ku dhammaadaan. Wiilkaa la yiraahdo Abuukar Mahdi, Soomaali waxay tiri: "Waaxid iyo wadar yaa waalan?" Waaxid ayaa waalan. Waaxid iyo wadar yaa waalan? Waaxidka ayaa waalan. Intaasoo ummad, intaasoo khalqi daraadta waa kuu sheegay, intaasoo ummad, intaasoo khalqi ma isla wada xumaa karaan yaa muslimiin? Ma isla wada xumaa karto. Maanta haddii anigu dhaa waa xun tahay, hadduu heblayo kale ku tir waa xun tahay, haddii heblayo kale ku tir waa xun tahay, saddex qof, afar qof, wixii ka badan, yacni wixii ka dareeba waaye, ka daree waaye. Horta maasha Allah, ereyga aan rabay inaan mar walba ka hadlo ama mar walba aan maqlo ama dhegahayga inay maqlaan ama inaa anay Raxma ka ahaan aan maqlo aan jeclaystay, waa maqli waaye. Laakiin xalitool waxaan ka maqlay fanaanadeyna, marna walaasheena, marna jilaygeyna, marna waryaheena, magaca maskiinka ma aha, maalna mooley u qabtaa, Laka Xaaji Wacays. Laka Xaaji Wacays, inta ani aan sugaayey ama aan ka hadli lahaa ama igu filneed ama aan mar walba dhegteed inay kusoo dhacda aan sugaayay, ka Raxma ahaan shalay iyadaa ka hadashay. Ereyga ay ka hadashay muxuu yahay? Waa ereyga ay ka hadashay wuxuu ahaa: intaasoo ummad ayaa dhigaysay riwaayadda, intaasoo ummad ayaa socotay, kasoo bilow qoota qoota ku keen xujo. Hal qof oo fanaan oo weyn ama weri oo weyn ama waxay doonta ha ahaate haddaan social media ku wada jirno, kulligeena fanaanaan wadanahaye, kulligeena waa iswada leenahaye, ma hal qof oo kasoo hadlo Abuukar Mahdi runta u sheegaa la waaye? Laakiin markaan aniga isku noqday oo aniga isweydiiyey, siday sheegayso Laka Xaaji Wacays iyo walaasheena Faadamiina, biyihii la siiyey unbaa iigan dadkan hadda waaweyn aniga aan sheegayo la siiyey oo kamaba hadli karaanba, maba ka hadli karaanba. Marka aaday u xun tahay adigoo qof weyn ah meeshiina dhex taagan Hortaadan dadka lagu dulminaayo oon haddana ka hadli karin, laakiin dadka maliska eeda eh un waxbaa jiro, waxbaa jiro oo meesha ku dhex jiro. Laki Xaaji Waceys warkeeda ayaan waxyar isla dhegeysanayna, insha Allah.
Maanta wax kasta waa ujeedaan. Shalay anoo ii wada jeedaan, dadkii aan la shaqaynayay hal qof oo kasoo hadla ma jirto. Kulligoodna hadda laba unbaa dabcan ya laba unbaa meesha ku hartaan jeclahay dadkii aan la shaqaynayay ya.
Laki saawada maqlaysiin, waxay ka doodaysaa markay iyada doodaysay ama iyada ay dacwoonaysay, aniga hal qof ila soo hadla ma jirto. Dadkana waxay ahaayeen 73 qof. 73 qof aniga maxay iiga soo hadli waayeen? Wax iga soo hadlay ma jirto. Laki Xaaji Waceys iyo Faadimiina markay isku dhacayeen social mediaha oo dhagaha dhegtay farey la dhihi jiray, oo warka laisku gudgudbin jiray, oo laisku haljabaadi jiray, oo laisku factirnaayey, oo saas laiska siinaayey, macal waryadeena weyn Aamin Muuse Weheliye, oo saas dharka laiskaga siibayey, ayay dadkan hadli lahaayeen. Hadday hadlaayaan dadkan markaas bay hadli lahaayeen. Laakiin dad Carab waxay tiri: "Jism alxaadir damaaq mash maajuud." Iljism alxaadir, dadkan jismigood unbaa xaadir eh, ee damaaqooda waa maqan yahay. War hooy Soomaali Maxamedey, maxaa ininka markii la doodayo ama la dacwoonayo ama qofka oo niisoo dacwoonayo maxaad indhaha iskaga tirtiin? Maxaa camali tusaaluun iskugu akrinaysiin? Ninkan waa loo jeedaa handicapka ah. Aniga qoota qoota markii la dhigay adduun weynaha meel oo ka dhigin Abuukar Mahdi ma jirto. Ilaa meesha ani aan joogo kama dhigin, asiga kuma jirto. Waa leesoo wacay anigaan Raxma Abiikar ah, waa leesoo wacay: "Qoota qoota, meesha aad joogtadaa naga dhiman, manoo istaagi kartaa?" Ereyga aan ku darsada waxay ahayd: "Faluus ma la dhiibaan ermane? Lacag marshaar ma socotaa? Lacag ma laysiina?" Maya. Okay, maxaa micno ahon ku galay marka? Social mediana kuma jirnaan markaas, waa 3 sano ka hor. Qooto qooto ma ka qayb galaysaa oo meesha aad joogtid naguma jirtee, manoo fadhiisanay qaybtan, manoo fadhiisan kartaa? Lacagna ma lagu siinaayo. Wejigee ani kugu soo hor istaagaa marka? Wejigee wax kugu siiyaa? Wejigeen wax kugu qabtaa? Ani ma ku jiriyaan dheh. Shaqo waa shaqo, ishacbixi waa ishacbixi, wax iga dhig waa wax iga dhig. Wax ma kuu qabanayay, laakiin tan anaa kugu talagalin, waxaan anaa kugu talagalay waaye. Laakiin arrinta aan jeclaystay inaan ka hadlo dhowr mar, aan jeclaystay inaan ka hadlo oon jeclaystay inaan ka hadlo oo laakiin ama aan lasoo daaho ama yaan lasoo daahin ama aan lasoo kufkufo. Horta waxaa ka hadashay walaasheeda, fanaanadeyda, waryaheyga Heelaka Xaaji Wacays. Kheyr Allah asiiyo, kheyr Allah asiiyo. Abuukar Mahdi oo hud hud waa suubis, meel kasta waa gashay, meel kasta waa gashay, lama kalama ummadda waa isku dirtiye. Hadda ummaddii waa heshiiyeene, maxaa kuu dambeeyo? Walaalihii waa iswataane, walaalihii waa iswataan, walaalihii waa iswataa, waana waqaaloobeen. Walaalihii waa iswataan, dhiigayna waa leysku dhaqaa. Yaa dhiig waa laisku dhaqaa. Dadkan iiga isleh, dadkan shaqay kugu yimideen, dadkan wax iskugu dar maku anfici waayeen. Nin kastaba ninka kale soo maqlaay, runta u sheeg, dhexdhexaadiyaa tahay, geetoo barbarka ah. Ilaahay intoo kaa yaabay xanja 24-ka saac afka kugu jirta, afka markaasoo uraa ma ogyihe, because waa mirqaansan yahay. Qofka hadduu mirqaansan yahayna saddex shayba ma awoodo, saddex shay ma awoodo. Afkiisana inuu wax ku jiro waa ku khasban yahay, haddii kale afkii isku dhagaa. Waa number one. Number two, wuxuu sheegaya ma oga. Number three, meesha isku hadlooyba ma oga, dhegtiisa iyo afkiisaba ma ismaqlooyinba. Asdhanaw dhow dhow eh, maxaa isku maqlaas? Soomaali Maxamedey, midaan ii sheega, laba iswat waan iigu soo celina. Laba iyagoo iswata aa baratay maalin, bil-aadanka maalin bay isbartaane. Labo iyagoo iswato maalin aa baratay, laba is dhashay, laba walaale ah, laba isqabto, dhexdooda haddaa gashid Sidii taxsigii oo kale ama hal tin oo meel ku dhacday oo kale adile lagu siibaa, solololololop, dhiig meelaa ku dhici. Seen ku dheh xariifayaalyaalka iyo dadka isku diraayo oo dadka warka kala qaad qaadayo oo isku maleeya inay iyagale aqli qabaan, oo isku maleeya inay iyagale wax walba isku yihiin, oo isku maleeya inay iyagale wax kasta yaqaanaan. Hooy, meelaha dadoo ha ku dhimaninaha. Saanle lagu soo qabanaa, saanle lagu soo qabanaa. Facshirka in fadeexadan lasoo istaagay, facshirka in fadeexadan lasoo istaagay. Laba iswadato waa kugu celiha, laba iswadato maalin aa baratay, laba isdhashay, laba isqabto. Seen ku dheh, dhexdooda ha gelin, waa lagu soo qabaa. Taxsi camal banaankaa lagu joojiyaa, banaankaa lagu joojiyaa. Maanta haddii lagaa aamuso, biri lagaa aamuso, bir dambe lagaa aamuso, biri kaleeta facshirka iyo fadeexadaada hadda ani aan soo bixinin, too kalaa soo bixinayso. Hadduu asiga soo bixininna, too koo kalaa soo bixinayo, because waxa u baratay waay inaa inta warka qaadid inta geysid, inaa inta warka soo qaadid inta ka geysid. Haddana waxaanba arkaybo dad oo isku malaynaya inay iyaga le wax walba ay aqoonsan yihiin, oo qofna u qoslaayo, qofna gadaal oogu daliigaayo. Ani waa arkay, laakiin tanoo kale kugu dhaceyso. Afka halka xaba aad ku hadasho markii kow ku taagnaaw, ku taagnaaw, alagugu naco ama alagugu jeclaado. Laakiin ina anigan ii qosashid, kii kalena usoo daliigtid, kii kaleentan usoo xusulaysid, kii kalena usoo maxaa la darba kusoo qaadid, xabadka aa ku qaadid, si baabosibilkaas. Adi kaligaa ha isbadinin, hal qofaad tahay, ha isbadinin. Dar Alle ku dag iyo diinta rasuulka waa taas. Taasna waxaa waaye waa walaashii Raxma Abikar, Raxma Raambo, oo hawada dib ugu soo noqota. Hadda ninka sii wada baxayso, insha Allah. Asxaabteed qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba aad joogtiin, waxaa idin leeyahay salaan kal ilaab ayaa hawada nii soo marsiiyey. Videoga xiga ayaa noo balan ah. Anoo caafimaad qaba, ininkoo caafimaad qabtiin, waxaan idin leeyahay see you another video. Bye bye.